Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 3da bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a faahfaahin ka soo baxaysa weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Ruushka oo duqeeyey warshadda birta ee magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Soomaaliya oo la sheegay inay ka mid tahay dalalka ugu halista badan xagga badqabka wariyaasha. Dowladda Itoobiyana waxay xirxirtay dad loo malaynayo inay qayb ka ahaayeen rabshado u dhexeeyo dadyaaw kala diimo ah oo ku fiday qaybo ka mid a dalka Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo si wada jir ay u soo saareen Axmed Beder iyo Axmed Nagaashi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socotiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Fartuun Ismaaciil Axmed.
Mahadsanid Xasan. Dibadbaxayaal iska soo horjeeda ayaa mudaaharaad ka dhigay afaafka hore ee maxkamadda sare ee Maraykanka kadib markii dukumenti la faafiyey lagu soo jeediyey in ay u dhowdahay in meesha laga saaro xukunka lagu sharciyeeyey ilmiska soo rididda ee waddanka oo dhan. Fikradda qabyada ah ayaa sheegaysa xukunkan taariikhiga ah ee soo taxnaa ku dhowaad 50-ka sano in lagu saleeyey sabab daciif ah oo aan maangal ahayn. Go-aanka kama dambaysta ah ayaana la filayn ilaa hornaanta bisha toddobaad ee sanadkan. Mary Ziegler waa qareeno ku sugan California, waana qoraa wax badan ka qortay arrintan oo ay ku jiraan ilma iska soo rididda iyo sharciga Maraykanka. Iyadoo la hadlaysa BBC da ayay ka hadashay aragtideeda ku aadan arrintan.
This is what I and many other court watchers were
Waxay tiri, tani waa wax aan aniga iyo in badan oo ka mid ah dadkii maxkamadda joogayba ay filayeen markii aan maqalnay doodii dhacday Disembar. Sidaa daraaddeedna sida cad ma aha qabyo qoraal, waa la bedeli karaa. Waa fikrad la dusiyey si run loogu maleeyo, laakiin wax kasta oo aan ognahayba waxay noqonaysaa, bay tiri, mid aan la yaab lahayn haddii taasi ay tahay jihada ay maxkamaddu aadayso.
It would be completely unsurprising if this is the direction the court is going.
Xafiiska madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron iyo dhigiisa Vladimir Putin ay wadahadal dhanka telefoonka ah yeelan doonaan markii ugu horreysay muddo bil ka badan, xilli Paris ay doonayso in la joojiyo dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Ku dhawaaqistan ayaa daba socota warbixino sheegaya in ciidamada Ruushka ay mar kale gantaallo ku garaaceen magaalada go'doonsan ee Mariupol. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa gelinka dambe ee maanta baarlamaanka Ukraine kula hadlayi doona aaladda fogaan aragga ah, isaga oo noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey oo reer galbeed ah oo sidaasi sameeya tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday dalkaasi. Waxa uu ku dhawaaqi doonaa qeyb ka mid ah gargaar cusub oo militari oo uu u diri doono Ukraine. Shirkadda weyn ee soo saarta saliidda ee BP ayaa sheegtay in saddexdii bilood ee ugu horreysay sanadkan ay lumisay lacag gaaraysa 20.4 bilyan oo dollar. Hoos u dhacan weyne ayaa keenay go-aanka shirkaddu ka qaadatay saamigii ay ku lahayd shirkadda saliidda ee Ruushka. Ugu dambeyn, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ku wajahan yahay waqooyi bari dalka Nigeria, sida waa si uu ula kulmo qoysaska ay saameeyeen weerarada ay dalkaasi ka geystaan Islaamiyiinta. Waxa uu ka safrayaa dalka Niger iyada oo qayb ka ah socdaal uu ku marayo galbeedka Africa. Master Guterres ayaa wadahadal la yeelan doona madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari. Warkiina waa inaga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Door wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aad u hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhig militari oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halka oo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ay fariisin ku leeyihiin, waa ciidamada ATMIS. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada dhimashada ee weerarkaasi ka dhalatay. Haddaba si aynu u helno faahfaahin la xiriirta weerarkaasi, waxaa haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jira Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, marka hore duhur wanaagsan, bal nooga waran maxaa faahfaahin ah oo aan ka haynaa ilaa iyo hadda weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe? Waa tahay Ibraahim, waynu ku soo laaban doonaa ee aynu ka soconnay. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalla ku garaacay warshada birta ee ku taalla magaalada hareereysan ee Mariupol ee dalka Ukraine, waxaana la arkayay qiiq madow oo cirka isku shareeray halkaasi oo ay saraakiishu sheegeen in 200 oo qof oo rayid ah ay weli ku xayiran yihiin, inkastoo dad kale halkaa laga daadgureeyey. Midowda Yurubna waxay diyaarinayaan cunaqabatayn dheeraad ah, gaar ahaan shidaalka Ruushka. Wadaadka ugu sarreeya madhabta Roman Katoliga ee Pope Francis ayaa isna waxa uu doonayaa inuu kulan la yeesho madaxweyne Putin si dagaalka loo joojiyo. Faarax Lamaane ayaa wararkii ugu dambeeyey noo haya.
Sawirro ay soo qaaday wakaaladda Reuters ayaa muujinaya sawaariikh laga ridayo gawaari uu Ruushku leeyahay duleedka magaalada ay Ruushku haystaan ee Mariupol. Weerarka ayaa dhacay kadib xabad joojin ay dhexdhexaadin ka galeen Qaramada Midoobay agagaarka dhisme ay ku taallo warshad birta shubta, halkaasoo loo oggolaaday in dad rayid ah oo ku jiray ay ka baxaan. Goobtaas waa halkii ugu dambeysay magaaladaasi ay ku harsan yihiin dagaalyahanada Ukraine. Dad kale oo rayid ah oo badan ayaa weli ku go'doonsan warshadaas oo dhulka hoostiisa godad ku leh, ayada oo guud ahaanna magaalada ay ku harsan yihiin qiyaastii ilaa iyo 100,000 oo qof. Mariupol ayaa bartilmaameed muhiim ah waxay u tahay Ruushka, ayagoo doonaya inay Ukraine ka jaraan badda la yidhaahdo.
2021-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Axmed Khadar Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Cali Cumar Nuur waxa uu baafinayaa Nuur Cumar Nuur iyo Aamine Cumar Nuur. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan Kenya sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nuur Cumar Nuur iyo Aamine Cumar Nuur ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Cali Cumar Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cusmaan Cali Maxamuud wuxuu baafinayaa Asli Maxamuud Cusmaan, Cumar Maxamuud Cumar, Maxamuud Cumar Maxamuud, Cabdimajiid Cumar Maxamuud, Axmed Cumar Maxamuud, Xiiba Maxamuud Cumar. Ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cusmaan Cali Maxamuud, iyadoo wuxuu horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Netherlands.
Cabdulaahi Sheekh Caraale waxa uu baafinayaa Caashe Sheekh Caraale iyo Axmed Sheekh Caraale. Waxa ugu wardambeysay oo ku sugan Kenya sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayaan Caasho Sheekh Caraale iyo Axmed Sheekh Caraale ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Cabdulaahi Sheekh Caraale, iyadoo wuxuu waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdi wuxuu baafinayaa Zahra Cusmaan Tooxow, Najma Cabdiqaadir Cabdi, Xafso Cabdiqaadir Cabdi, Saabir Cabdiqaadir Cabdi, Juweyriyo Cabdiqaadir Cabdi, Zakariya Cabdiqaadir Cabdi. Ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Shucayb Makaraan Xirsi waxa uu baafinayaa Daa'uud Makaraan Xirsi iyo Felis Makaraan Xirsi. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan Libiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan Daa'uud Makaraan Xirsi iyo Felis Makaraan Xirsi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shucayb Makaraan Xirsi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysay maanta waxay naga soo gaartay Cabdirashiid Cali. Waxa uu baafinayaa Faiso Asad Ibraahim, Yaasir Cabdulaahi Cali Cabdi iyo Cabdulaahi Cumar Cabdikariim. Ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdirashiid Cali, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland. Baafintiina waa naga inta.
Wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnana, ciyaartii xalay Man United iyo Brentford dhex martay waxay kusoo dhamaatay 3-0 ay ku badisay Man United. Idaacaddii waa naga intaa, nabadgelyo.